Daawadayaal, wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan. Haatana kusoo dhawaada arrintan baraha bulshada qabsatay maalmihii ugu dambeysay, ayadoo la arkaya in gabadhay ay ku sameynayso jilliin, islamarkaana ahaa in ay dabka madaxa ay la gashay. Inkastoo dadka qaar marka ay fasiraan ay sheegeen in ay ugu talagashay, islamarkaana dabkani ama biyahan uu yahay biyo qabow, haddana baraha bulshada waxaa laga hadlayaa gabadhan iyada ah, waxaana la isla arkayaa in gabadhan ay nafteedii halligaad ay ku sameynayso, maadaama iyadoo ay uga dan leedahay jilliin iyo in ay views ku badsato. Laakiin haddana dhaawaca madaxa ama dhaawaca istuurka wax walba way ku iman karaan ayay dadka qaarkood ku tilmaameen arrintan. Laakiin maaha markii ugu horreysay oo lagu arko baraha bulshada, laakiin marar badan way dhacdaa in sidan oo kale iyo si ka daranba ay dadka qaar ay ugu dhibtoodaan iyagoo ka raadinaya views ama lacag ka sameynaya. Baraha bulshada ayaa sanadihii ugu dambeysay waxaa la arkaya iyadoo habluhu haddii ay noqoto muuqaalkooda ama jirkooda ama qaabka ay u matalayaan ay tahay mid halis gelin karta naftooda, islamarkaana ayna u arkin ka hor.